La dhayrsan deegaankana ay cawaaqib xumo ku reebayso haddaan la qabanoo halkeeda aan lagu qaban, dee gacmaha la iskula tegi.
Xun ee lagu afduubay sheekhalbeledkii tuulaha ee ah been abuurka, waxaanu caddaynaynaa nimankaa been abuurka ku eedeeyey inay ishayeen iyaga iyo qaar kale oo badan oo dabada ka riixaya.
Sifo sharciya oo shareecaha inaan la waafajinin sheekha malcaamadiisi taata iga dambaysa masaajidkii ka horeeyo 25 sannadood dadkii soo dhigayay diinta, maanta diin buu caayay. Wax caqliga gelaysa maaha. Waxa arrintaa wada oo ka dambeeya halka dambe ninka soo fadhiya ee maxkamadaha hoosta ka galay ee maxaanku yidhaahdaa shareecada islaamka hoosta kaga jira.
Odayaasha haweenka iyo dhallinyarada ku dhaqan degmada Weeraarta oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex ayaa waxay cabasho xoogan ka muujiyeen qaabkii loo soo afduubay sheekhalbeledkii magaalada, macallinkii magaalada iyo weliba sheekhii tujinayay masaajidka keliya ku yaala degmada Weeraarta. Odayaashan, haweenkan iyo dhallinyaradani ayaa waxay cod dheer ku sheegeen in qaabka loo soo afduubay sheekhaasi uu ahaa mid sharci darraa, waxaana ay sheegeen haddii arrimahan lagu jiro aan laga waabtoobin ay keeni doonto cawaaqib xumo ka dhalata falkaasi lagula kacay sheekhalbeledkii degmada Weeraarta. Haddaba odayaashan, haweenkan iyo dhallinyaradan oo si ballaaran ula hadlay madaxweynaha, wasaaradaha ay khusaysay iyo sidoo kale laamaha garsoorka ayaa waxay ugu baaqeen in xukunka loo diyaariyay ee sharci darrada ah loo baahan yahay. Waa siday hadalka u dhigeen in hoos loo eego.
Anigu ka hadlayaa arrintan ay odayaashu hore ka hadleen, xaalad lamida oo aan ogaan xogogaalka ahaa masaajidka. Waxa weeyaan waxa imaamka ah Mawliid malcaamadda, waxaana lagu qabtay qaab aan odayaashayadii halkan la wargelin. Qofka marka la xidhayo dee deegaankaa lasoo waraysto, la xogogaalsadaa maxaa jira. Malama odhan booliska dee muu iman meesha, taliya bileysida degmada ciddii maamulaysa midna halkan kamay howlgelinoo may baadhin. Waa la qaaday, habeen baa la qaaday unbaa naloo sheegay. Waxaan anigu ognahay in laba guruub oo la ydhaa Timo Weyn iyo Tabliiq meesha ka jireen, mar ahayn oo laba ahayn inta meeshaa khilaaf ka dhacay, maray xitaa Bakastaaniya la socon oo la dagaalameen baa jira. Waxaanu sheegaynaa oon halkan dadka bulshada sidan wax loo geliyay inaanay sidaas ahayn ayaanu halkan ka caddaynayna. Kow, waxaa lagu soo eedeeyey inuu diinta caayay. Waa sheekhalbeledkii isaga daayo, ehelkiisaabaan caayin oo aanan maqal qofkaasaa waxaa caayay. Waxa weeye Soomaalida odhan jirtay muduuci markhaati ku dhacay, anigu maarihiisaan waay. Haddiise qof kasta saddex markhaati loo samaysto, dee way iska xidhmi. Saddex markhaatiun baa la garab taagay, saddexdii markhaati meel lama marin. Odayaashii u aabbaha kuwii kale mid meel lama ogeysay. Inankaagu wuxuu gelaya halkaa, dee kumuu sii daayeen meeshuu ku halaagsamayo iyo culimmada dee kama horgeeyeen. Waxaanu sheegaynaa kan maaha imanka waa dilkii. Dilka qofka waxa kaa xaaraana inaad maalkiisa, naftiisa iyo sharaftiisa midna aad waxyeelayso, waxa waa kaa xaaraan. Anigu wadaad meehi, culimadan ka dhegeysta. Waxaan ogahay naftiisa in la beegsaday marka horreeyay tan oo gaari lagu beegsaday isagoo halkaa fadhiya. Tani waa tii labaad. Waxaan anagu kala ognay masaajid gudihiisa in laga dagaalamay oo saldhiggaa lageeyey, kiiskooda lageeyey. Arrintaasi waxaan leenahay laguma degdegi karo, baadhitaan badan bay u baahan tahay. Dee dowladda ciddii khusaysa ha qaabisho.
العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين صلوات الله عليه وسلم، وبعد. Waxa weeyaan waxaan salaamaya dadka islaamka dhammaantii. Salaam bacdigeed, qofku dembi wuu galaa oo qofku kiis wuu galaa oo lalama yaabo inuu qofku kiis galo. Hase yeeshee qofku kiiska markuu galo, kiiskaasi wuxuu noqdaa mid Ilaahay ku leeyahay oo xaqulaahiya iyo mid xaqul aadamiya. Hadduu xaqullaahi yahay waa yahay. Sheekhaa Sheekh Mawlida waxaan halkan iyadoo xilligu cidhidh yahay waxaan halkan ka sheegayaa sifo sharciya oo shareecaha inaan la waafajinin.
Sheekha malcaamadiisii taata iga dambaysa, masaajidkiina ka horeeyo, 25 sannadood dadkii soo dhigayay diinta, maanta diin buu caayay. Wax caqliga gelaysa maaha. Waxa arrintaa wada oo ka dambeeya halka dambe ninka soo fadhiya ee maxkamadaha hoosta ka galay ee maxaanku yidhaahdaa shareecada islaamka hoosta kaga jira ee wahaab firqada la yidhaha firqatul wahaabiya, firqadaasoo islaamka ku ah fidmo cadiima, kuwaasoo khilaaf badan adduunyada ku keenay, kuwaasoo diinta meel badan kaga dhacaya, kuwaasoo shareecadu waxay ay lahayd aan marin markhaatigii qofka islaamkaa marka oo la keeno. Waxa weeyaan labada qof markay ishayaan markhaatigiisa qofka haddii uu duro, shareecadu waxay leedahay inaan la qabanin, inaan qofkaasi xukun aanu lahayn oo shareecadu qofka hadday qofka islaamka is hayaan oo qofkaas ay ishayaanba inay shareecada islaamka inuu markhaatigaas burayo. Waxaa markaa aan idiin sheegayaa wadaadkaa sheekhaasi lama marinin sifadii shareecada ahayd. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Hadlaya hafka haweenka weeraarta, garabka haweenka weeraarta oo ogaa oo joogay weliba goobta waxaas ka dhaceen. Waxaan leeyahay sheekhayagu waan joogay goobta anigu, se wuxuu dhaceen may waran, laakiin si ka bedelan bay u dhahdeen. Waxaan leeyahay waxa kale anigu meesha waan taagnaa, haddii aan taagnaa anigu waan maqlay wuxuu yidhi, laakiin sida u dhacday siday u dhacday may oran. Waxaan leeyahay sheekhayga naloo soo daayay, naloo soo daayay, wax la xukumi karaana ma jirto, wax la xukumi karaana ma jirto, naloo soo daayay baan leeyahay.
Qaar kale oo dabadda ka riixayay inay ahaayeen kuwii shilka baabuur la beegsaday ee Ilaahay ka badbaadiyey. Waxaanu leenahay cidday arrimahaasi khuseeyaan, laamaha amniga iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta, arrinka ha iska hubsato, xukunkiisa yaan lagu degdegin. Waxa weeye waxaanu kaloo halkaa ka caddaynaa ninka dacwad oogaha ah ee la yidhaaho Iid Aadan Xaaji Xirsi inay ishayeen inu u muddaynay oo aanu qabanay muddo 15 cashaa. 15-kii casho iyagoo dhammaan ayaa haddana la qaaday weerarkan gabadhan. Waxaan usii noqdoon ka sheegayaa saddexda markhaati inay saddexdaba isqabteen, kay muddadu u socotay iyo labada kaleba. Ninka la yidhaaha Yuusuf Aadan Cabdilaahi maalintaa maalin 7 ku ahayd in la kala jiiday. Ninka kale ee Yaasiin Axmed isagana inay isagana isqabsadeenay col ahaayeen. Waxaa taa caddaynaysa cadaawaddooda markiiba miidhiha waxa ay dhigeen oo ah kicin bulsho. Soo noqoshaday soo noqdeen waxa ay dhigeen qacbaa nacabkii ka yadhi. Sidaasaanay markhaatiyadoodu ahayn markhaatiyadii loo baahnaa. Haddii markhaatiye ka fayow la helo Sheekh Mawliid oo ku caddaynaya diinta inuu xukumo, diinta inuu caayey, ha laguma xukumo. Halkan waxaanu ka caddaynaynaa annagoo ah odayaashii tuulada Weeraarka arrinkan foosha xun ee lagu afduubay sheekhalbeledkii tuulaha ee ah been abuurka. Waxaanu caddaynaynaa nimankaa been abuurka ku eedeeyey inay ishayeen iyaga iyo qaar kale oo badan oo dabada ka riixaya. Taas oo aanu caddaynayno waxa weeye wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo ummadda waxaanu ogeysiinaynaa taa inay iska hubsadaan oo aanay dacwadda aanay qaadin.
Waxaan doonayaa inaan ka hadlo dhacda halkan ka dhacday deegaanka tuulada Weeraarta oo lagu qaatay wadaadkii magaalada, sheekhalbeledkii magaalada ee malcaamadda ka dhigayey, ee imaamka ahaa masaajidka tukanayey, taasoo fal argagaxisnimaa loo qaaday oo aad moodayso sidii uu dhiig galayba inuu dhiig galay oo uu qof dilay. Marka kolley Deegaanka Weeraarta oo hoostaga degmada Cadaadley, sifihii sharciga ahaa ee loo soo mari jiray maxbuus looma soo marin, oo taliyihii degmada Cadaadley oo intuu eedaysanihii la soo eedeeyey inuu ku xidho halkaa ku baadho ayay ahayd, laakiin amar ka sarreeya ayaa meesha yimi oo aan halkanna OB lagaga qorin. Sidaasa horta lagu dhaadhiciyey Sheekh Mawliid. Taliyihiina uu xilkiisii ku waayey markii uu 4 cisho ka gaabsaday ee la yidhi ninkaa la soo qabto, oo rag hore ay isku hayeen ay daba ay u tegeen taliyaha, uu yidhi boon baan u kala qornay raggaa oo anagu soo qaban mayno ninkaa, ayaa amarkaa guudka sare laga soo amray. Marka waxaanu baaq u diraynaa, baaq dheer u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo wasaaradda deegaanka iyo wasaaradaha oo dhan. Waxaanu baaq dheer u diraynaa inay arrintaa aan lagu degdegin, xukunkaa la doonaya in lagu xukumo wadaadkii magaalada, sheekhalbeledkii magaalada Weeraarta. Dee kolley arrimuhu way kala sarsareeyaan. Shifa sharciya qofka haddii la qabanayo in loo qabto oo lagu xiro si aanay deegaankii dhibaatana uga iman, iska hor imaadna aanu dhicin. Haddaba sheekha inama ishayeen, waa inamada ku markhaati furay. Hayba ishayaano waa loo mudeeyey. Markii loo mudeeyey odayaashii 15 cisho ayay u qaadeen muddadii, sidaas ayaana lagu sugayey. Waa tan ashkatadan kala dhahay. Marka arrintaa in wax laga qabto haddaan nahay dhalinyartii Weeraarta, odayaashii dhaqanka, haweenkii, dee waxaan doonaynaa inaan lagu degdegay arrintaa, aan la dhayarsan, deegaankana ay cawaaqib xumo ku reebayso. Haddaan la qabano halkeeda aan lagu qaban, dee gacmaha la iskula tegi.